Meeshaan quruxda badan cajiibsa joognaa. Horumar haddaa maqashid, horumar maaha inaad hanti badan leedahay, baabuur badan leedahay, inaad wax ka gaartay adduunka, horumar ka gaartay ma ah. Horumarka waxaabaa qofka inuu qalbi kalsooni uu haysto, inuu qofka naftiisa ku qanacsan yahay, inaad qanaaca leedahay. Horumarka lagu sheegaa waa taa. Dad badanoo waxaa jirta adduunka horumar ka gaareen, sarahan dheerdheer iyo waxaan aad ujeeda taagteen, still oo qanacsaneen oo isdilahaa jirta. Marka qofka as long qanaaco u haysto, uu happy oo yahay, horumar wuu gaaray. Mida kale, marka qofka la saaxiibo naftiisa, la saaxiibo Qur-aanka, la saaxiibo, yacni wuxuu noqonayaa qof horumar ka gaaray nolosha adduunka. Mida kale, horumar ah ku gaari karta adduunka waxaa waaye inaad fahantid adduunkan. Haddaan 100 dadood oo fahmina jirta adduunka oo yacni oba fahminba, haddaadna fahmin adduunka si kasta.
Afka loo qadiidi iyo qorteeda dheer way qaadato, qalbigaygay degtay. Khadra ahaa wadee qundhanigu jirta hadda qurun qushoolay dhigon qabrigan qaboobe marwaaduhay qurahaantaani haka huga qaarinayiyo maryahe qabtaana raxmad.